Cadow Xamar ka daran ma lihin baan leeyahay maanta.
Weliba anugu de gaar baan haayo dadkii waxaan ahaa talow islaa talow maad soo bixi doontaa mise waad khasaari doontaa. Maanta farxaddeeda wallaahi ma qiyaasi karo.
Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama uu yimi Cabdi Muftaax baa yimi madaxweynaha. Waxaynu odhanaynaa Cabdi Muftaax, insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynihii soo fur lahaa maxaabiista inuu noqdo. Waxaan rajaynaynaa madaxweynihii muftaaxii horumarka noqon lahaa, muftaaxii guusha Somaliland. Waxaan rajaynayaa madaxweynihii hore, waxaan rajaynayaa isagana guul, oo isaga laftiisa muu guul daraysan. Waxa weeyaan Somaliland dhan baa guulaysatay. Gobollada Somaliland dhan waad arkayseen isbeddel doonkay u codeeyeen. Taas waxay tilmaamaysaa biseelka iyo quruxda Somaliland ka jirta. Cadowga Soomaaliya cadow Xamar ka daran ma lihin baan leeyahay maanta. Waanu guulaysanay. Walaaladeeda Soomaaliya ayaan kelmad leeyahay, walaal nagaga dayda doorashada quruxda badan, laakiin hana habaarina oo dhibaatada naga daaya iyo isha xun aad nagu eegeysaan, aqoonsigana idinku ugu horeeya ayaan leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Master Muftaax, wuu guulaystay, Somaliland oo dhan baa guulaysatay.
Ummadda Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay horta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta aan horta keligay baan guulaysan, ummadda Somaliland meel kastay joogto waan guulaysana baan leenahay, mid bay nahay. Waxaan leeyahay kii soo baxaaba bahdeena ayay ahayd. Marka dadka waxaan leeyahay kala qaadqaadina. Maanta Cabdiraxmaan Ciro waa maalintiisii, waa maalin qaran, waa maalin aan sugayay tan oo kale. Anigu weliba anigu de gaar baan haayo dadkii waxaan ahaa talow islaa talow maad soo bixi doontaa mise waad khasaari doontaa. Maanta farxaddeeda wallaahi ma qiyaasi karo, mana soo koobi karo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay cadowgeena cagta hoosteeda ha geliyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha mustaqbalka, Ilaahay horta xilkaa uu qaado Ilaahay uu ka asturo. Waxaan ka rajaynayaa isbeddelka aan maanta dooranay inaan midhihiisa guran doono insha Allah biidmillah. Ubixii dalkaan nahay, dadaalka aan soo galnay waxaan rajaynaya inaanan ku khasaari doonin insha Allah, inuu noqdo kii lagu badhaadho, kii aan midhihiisa goosano insha Allah ayaan Ilaahay noo weydiinayaa.
Dhammaan shacabweynaha reer Somalilandna waa natiijo ay wada sugayeen. Waxaan leeyahay Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagana waxaanu ka rajaynaynaa oo aan isagana ugu baaqaynaa sinaan, cadaalad, horumar. 7 sano waddanku wuxuu ka soo baxay colaado iyo kala qaybin bulshaa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynihii midayn lahaa.
Wallahi komishinka doorasho wanaagsan buu noo qabtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan komishineeradii, ilaa ciidankii, ilaa dowladdii, ilaa maaragtay xukuumaddii, qaadhaankii waxba bixisay sida habsamida aan faragelin iyo wax xalaale waxa ku aragtay aan jirin. Gobollada Somaliland uga soo qabtay si xor iyo xalaala. Waxaan ku faanana weeyaan, waayo diidiilaan gashay dhalinyar ahaan anaguna mustaqbalkayga imika inaan sharaxno oo maaragtay doorashooyinka dambe ka qayb galno si aan maaragtay cadaaladda waddanka ka socotaa. Aad baan taageersanay waan soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha cusub waxaan rajeynayaa guul, inuu ictiraaf keeno, inuu magaranaysa maxaabiista xidhan soo daayo, inuu waddanka walaaleeyo, in maaragtay magaranaysa Somaliland horumar halkaa meel ka fiican gaadhsiiyo. Madaxweynihii hore inta badan waddanka hawshiisa hayana isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu ahaa isaguna nin madaxweyne waayo araga oo in badan soo shaqeeyey. Madaxweynahana sharaf iyo ducaan u qaynaa, isagana si wanaagsan dalka maanta heerka soo gaadhsiiyey.
Maanta waxaan arkaya inay Somaliland oo dhan guuleysatay, qof kuri ma guuleysanin. Waxa weeyaan dee in laga shaqeeyo un midnimada iyo dadku siday horumarkooda iyo dantooda ay uga shaqeyn lahaayeen baan ku talinayaa. Waa Somaliland oo guuleysatay. Macnihi maanta waxa weeyaan waa dadka tartan baa ka dhexeeyey, dee tartankana gar laba nin kama wada qosayso oo kaleba qof unbaa guuleysanayay, kii guuleystaabana waa walaalkiin. Marka waxa weeyaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheena cusub, xukuumaddeena cusub. Insha Allah Ilaahay xilkaa u fududeeya, Ilaahay ha ka dhigo kii Somaliland ku roobsato aqoonsi, degenaanshiyo, muqaalafo, dadko dhexdooda maxaa la idhaahdaa walaaltinimo iyo kalgacayl ka beermo ayaan insha Allah.
Horta marka hore reer Somaliland oo dhan ayaa guuleystay, xisbi muuna guuleysan, qabiilna muuna guuleysan, reer Somaliland oo dhan baa guuleystay. Hambalyana waan u dirayaa dhammaantood inta ka tira leegyihiin. Waxaan leeyahay madaxweynahana qabiil muuna dooranin, qaran baa doortay. Madaxweyne Ilaahay xilkaa ka asturo. Waxaan ka rajeynayaa wax fiican. Qodobka ugu muhiimsan ee inagoo inaga maqana waa dhalinyarada, inuu dhalinyaradana wax fiican insha Allah u qabto ayaan rajeynaa insha Allah.
Guul maanta Somaliland baa guulaysatay, cid kale guulaysatay ma jirto. Somaliland baa guulaysatay. Madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waanu hambalyeynaa. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagana waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloo hambalyeynayaa shacabka Somaliland ee sida habsamida doorashada u gutay iyo sida nabadgelyada ah.
Dhammaan Somaliland oo dhan baa guulaysatay, cid kale guulaysatay ma jirto.
Natiijada hordhaca ee Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa mid loo baahnaa, waa mid isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland o dhan ay u baahnayd, waa mid maanta Jamhuuriyadda Somaliland o dhan farxad u ah. Runtii maanta waxaa looga baahan yahay murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadduu marka la dhaariyo insha Allahu tacaala sixir bararka xadhkaha goostay ee saameeyey dhammaan bulshada reer Somaliland oo dhan runtii inuu xakameeyo. Tallaabada u horreysay keliya in la doonaya in la qabto wax bulshada u dana oo bulshada saameynta weyn ku yeeshay runtii in maanta waxa weeye sidii uu u xakameyn lahaa runtii uu qabto insha Allahu tacaala. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa guulaysatay, reer Somaliland oo dhan baa guulaysatay, cid gaarimay guulaysan. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacbi weynaha sida wanaagsan ay u codeeyeen.